Qudraadka cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah tii Qur-aanku ka warramay dee Nebi Suleymaan maxay u samayn jireen? Waxaa ka mid ah man yaquusuuna fi lbaxri, badda hoosteeda u quusayeen, warkay u keenayeen. Waxaa ka mid ah kuwa hawadaba waday, hawadii raacayeen, warkay u keenayeen. May waxaa ka mid ah sidii kii ku yidhi: waxaan kuu keenay carshigii Balqiis qabla an taquuma min maqaamika haada, intaad ka sara kicinba kursigaagan. Culammadu waxay ku macneeyeen kursiga intaa ka sara kicin oo sara joogsan waa intaa fadhiga fadhi intaad sara joogsan waa man haga soo dhigiba. Qaarna waxay ku macneeyeen intaa shaqada ka tagin, shaqada kursiga waxay tahay subax soo shaqa tagtay ilaa geligiin dambe inta aad shaqaynaysid 8-daa saacadood yaan kugu keenay. Laakiin ninkii insiga cilmiga lahaa wuxuu ka yidhi: waxaan kuu keenay qabla an yartadda ilayka darfuka, waxaan kuu keenay inta ay ilbiriqsi ishaad isku iman, amba waxaa lagu macnay inta ishaadu ay ka soo noqon meesha ugu dheer ay ashu arki karto ay ka soo noqon, waxaan kuu keenay. Uuna keenana kaasi Ilaahay cilmigu baray. Quduraad bay leeyihiin cajiiba jiddan iyo Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Samaday meel kasta ka gaadhaan, cirkay tagayaan, dhulka ka keenayaan, war bay ku keenayaan. Okay, intaasi waa waxyaalada cajiib. Waxaa ka mid ah waxyaalada ay leeyihiin waa daciifiin marka, laakiin bini aadamka mu'minka markay hor joogaan waxa aad la yaabtay waxaa ka khatarsan mu'min hortiisa maxay yihiin? Waxba ma qaadi karaa. Ilahay wuxuu Qur-aanka: ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Ilahay kale wuxuu ku yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommahayga waxba kama qaadi kartid, sultaan kuma lihid addoommahayga. Waa dadka toosan. Su'aal bay culimmadu is weydiiyeen: jinka iyo insiga keebaa sarreeya Ilahay agtiisa? Insiga ka sarreeya. Walaqad karamnaa, muxuu Ilahay yidhi? Bani Aadam. Marka jinku lama karaameyn, waa la kalifay sida insaanka loo kalifay, cibaada laga doonayaa. Ninkii cibaadada ka soo baxana jannuu galaya aakhiro, kii kaleetana cadaabtuu galaya iyo ka naftooda. Laakiin adduunka insaankaa kaga sarreeya oo Ilahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo muhiima inaad garataan shaydaanku uu ka cabsoodaa mu'miniinta khatartaha, ma aha faqad inuu waxba ka qaadayn. Ya annaga waxa inagu dhacba shaydaanka ka cabsoona ma, laakiin shaydaanku qofka mu'minka ee dhabta ah uu ka cabsoodaa. Ina shayaaiina tafiru minka yaa Cumar, rasuulkaa ka yidhi shayaadiintu Cumarow ee way kaa carartaa. Ya marka rasuulka calayh salaam Cumar wuxuu u qarinaya shayaadiintu ka cararto, oo Cumar maxay kaga cararayeen? Iimaanka kaga cararayeen iyo raganimada. Okay,